Dadkeennu waxay maanta ku dhex nool yihiin, waa 73% shacabka Soomaaliyeed, waxay ku dhex nool yihiin soohdinta faqriga. 85% carruurteennu ma haystaan fursad waxbarasho. Dalkeennu wuxuu kaalmaha hore uga jiraa dalalka ugu badan dunida ay ku dhintaan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. 64 sano kadib xorriyadii Soomaaliya, in ka badan 4 milyan oo Soomaaliyeed ayaa maanta barakacayaal ah. 6 milyan oo bulshadeenna ka mid ahina waxay wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo halis ah, mana haystaan adeegyada aasaasiga ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, 57 milyan oo xoolo ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo bad hodan ah oo ay ku jiraan in ka badan 600 oo nuuc oo kalluun ah, sanadkiina laga soo saari karo ku dhowaad 835,000 oo metrik tan oo cunno badeed ah, halka aan hadda sanadkii ka soo saarno keliya in ka yar 30,000 oo metrik tan. Sidoo kale, Soomaaliya oo dunida uga taalla goob istaraatiiji ah waa dal dihan barwaaqo ahaan oo ka faa'iidaysan kara khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, gaaska, macdanta, xabagta iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa xusid mudan in dalkeenna oo sidaas hodan u ah aan sanadkii dibadda ka soo dhoofinno badeeco qiimaheedu gaarayo 6 bilyan oo dollar, halka annagu aan dhoofinno in ka yar 50 milyan oo dollar. Waxaa intaa dheer oo idinka aad tusaale nool caawa u tihiin inaan nahay bulsho firfircoon, maskax furan, hal abuur leh, dadkeennuna ay 70% yihiin dhallinyaro ay da'doodii ka hoosayso 30 sano. Waxaase nasiib darro ah in dhallinyaradaas badankood aysan maanta haysan fursado waxbarasho, intooda waxbaratayna aanay heli karin fursado shaqo. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo maanta ku jira xaalad murugsan, waxaan rabaa inaan idiin sheego inay maanta dalka hor yaallaan fursado iyo caqabada isbarkan. Waana inaan isweydiinnaa sidee baan uga midho dhalin karnaa fursadahan dahabiga ah ee na hor yaalla, ugana gudbi karnaa caqabadaha ku hor gudban horumarka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna.
Martigeliyaha maanta waxaan ogaan doonnaa sirta cunnada macaan. Hablahaani waxay wax ka soo qaadan doonaan walxaha cunaha lagu daro oo waxay inoo diyaari doonaan bariis karis.
Sababtoo ah maraq digaaga Jumbo waa caawiye laga marmaan u ah cunto kariskaaga, kuna sahlaya inaad diyaariso cunto faraha laysku goosto. Haddaba qunyar burburi maraq digaaga Jumbo oo astaan u leh dhadhan lama ilaawaan ah oo khuburo samaysay, iyadoo lagu dheelitiray xawaashyo kala jaadjaad ah iyo dhir udgoon oo dabiici ah.
Maraq digaaga Jumbo waa in gaari kasta laga dhadhansado cuntada ay diyaariso, si ay u hesho ammaanta asxaabta ay u kariso. Jumbo, sirtu waa dhadhanka.